Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin dhammaantiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna. Soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Waa idin salaamaya saaxiibayaalow. Qofkii nagu cusub oo soo dhawow, welcome, welcome. Noo soo dhawow, saaxiib noo noqo insha Allah. Saaxiibadeena hore adinkana waan idin salaamay. Maasha Allah, meelo badanaana saaxiib ku nahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Saaxiibayaal, waxaa idin xasuusinayaa channelkan horta waa channel dabiib, waa channel dadaal. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Qof walbana hawsha uu wato, danta uu leeyahay, amuurta uu leeyahay, Allaha u sahla iyadoo Kheyre. Anigu ma ogaan karo, ma fahanteen? Maadaama laakiin xanuun uu jiro oo dadka qaar ay xanuun sheeganayaan, ama nabar uu ku dhegan yahay, ama walwal uu ku taagan yahay, walwalkaba xanuunkuu ka mid yahay. Ilaahay waa kurbafeeda, Ilaahay kurbada ha kaa dulqaado oo Allaha naga wada dulqaado dhammaanteen, Allaha naga xifdiyo wixii dhibi iyo shara. Marka waxaan idiin sheegaa saaxiibayaalow, meeshaan horta wax dabiiciya laysku maaragtay dabiibaa. Talooyinka talawaatii Ilaahay iyo nafaqooyinka iyo wixiiba waa wada dabiici. Marka hadee waanaduna runtay taabataa. Runtana waxaa layidhi dadka way ka rooraan, wayna u roon tahay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad adiguna su-aal isweydiisid: horta talow xaalku waasee? Markaan anagii isla anagii nahay oo dadkuna dad Soomaali ay yihiin, dhaqanku waa muhiim waana adag yahay. Dhaqanka Soomaaliyeed aad uu adag yahay. Marka dabiibkaaga sometimes ama mararka qaar aan dhehe waxaa kaa hor istaagayo dhaqankaaga. Haddaadan cuntadii bedelin, haddaadan dadaalkii kobcinin, haddaadan isku roorroonaanin, waxawaaye hawsha hore uma soconayso. Marka ha caroonin, hana caajisin, hana daalin. Yaahe, waxaan waa wax lagu daalo, been kuu sheegi maa. Waa wax layska dhaga tiro ama layska indha tiro, waa wax qarash u baahan, waa wax waqti u baahan, waa wax duco u baahan, waa wax dadaal u baahan. Waxaadan u kicin oo aadan wax ka qabaninne qabsoomi maayaan. Marka insha Allah dantaada adaa garanayo. Haddaa gabar tahay oo dee caafimaadkaagii xoogaa cilladu ku timid, haddaa nin raga tahay oo caafimaadkaagii aad aragtay inay cilladu ku timid, Allaha kula garab galee, wax dabiiciya ku bedelo siduu xaalku kaa yahay. Marka waxaad raadinaysid waa farxad, waxaad raadinaysid waa caafimaad, waxaad raadinaysid waa horumar. Kaligaana ma tihida, ummadda oo dhan aad raadinayso, dalkii iyo dibaddaba xalaa la wada raadinaa, wax dabiiciyaa la wada raadinaa insha Allahu khayr. Hadda waa lasoo arkay dhaqtar iyo bacrimis iyo chemical iyo degdeg iyo waxaasoo dhan waa lasoo arkay. Marka horaa loo yiri lama huraan waa cooska jiilaal. Inaad nafta runta u sheegto ood wax dabiiciya ku waraabidood, Qur-aanka Ilaahay ku dabiibto, oo degdegta layska daayo oo la dabacsanaado oo danta raalli lagu noqdo, saaxiibayaal, waa muhiim. Markuu jirku isla kaa xanuuno oo maaragtay murquhu ku xanuunaan oo lafuhu ku xanuuno ood xibnaha hoose ee muhiimka ah, wadnaha iyo beerka iyo keliyaha iyo sanbabka iyo caloosha iyo meel walba aad u baqato, haddee sheekadaas waa khatar, sax? Marka waxaad yeelaysiin, waxaan yeelaynaa, bal dib ha loo noqdo. Soomaali waxay tiri cudur calooloo ka bilowmaa, been maaha. Markaadan nafaqa qaadanin, kaadidu infection ay yeelataa. Halkay soo marto urethraha oo dhan, kaadi haynta iyo tubooyinkeeda iyo waxeeda iyo macdanta iyo qalabka kulli ciladaa ku timaado. Markaad cuntadaad qaadanaysid, Ilaahan ka magangalaynaa wixii dhiba, markaad cuntadaad qaadato ama aad qaadan jirtay ay tahay cunto fatty food ah ama cunto subag leh ama cunto macaan badan ama cunto aan wanaagsanayn ay tahay, qofku wuxuu yeeshaa waxa loo yaqaana dhiig subag ama cholesterol. Sonkorta saasoo kale way kaa bedeshaa caafimaadka oo qofku macaan oo yeeshaa oo cillado badan oo yeeshaa. Maqaarkaaga xataa ma noqdo maqaar nadiifa ee clean ah ma noqdo. Marka waxaad diidaysid waa maqaarka gabowga fuulay ee maaragtay bahdilmay ama xanuunkaba haysto ama cuncunaayo ama cillad badan. Marka Waxaasoo dhan waxay ka bilaabataa caloosha. Soo nalama dhihin cudur calooloo ka bilaabma, calooshay ka bilaabantaa. Marka caloosha wax fiican gasho, nafaqa gasho, biyo badan cab insha Allah, biyo qudaar lala dhigay cab insha Allah, bal jirku ha is nadiifiyo. Haddaad soo shiirto oo korku maaragtay kuu soo shiiro, korku wuxuu kuu sheegayaa wax ka qaba biyahaaga. Maaha inaad adigu qof ur badan tahay oo qof wasaqlooba tahay. Adoo maalintii saddex mar qabaysaad soo shiiri, waayo jimsigaa urku ka socdaa. Waxaa laga yaabaa inay musqusha aadan gelin, oodan saxaro u gelin musqusha maalmo, oo tabar aad ku saxarootana aad weyse. Marka halkaas isweydiinay leedahay, maanta oo dhan musqul ma gelin, heedha shalay musqul ma gelin, maxaa qaldan? Waa inaa isweydiisid. Marka haddaadan musqusha wax ka qabanin, baabasiirka gudaha ama baabasiirka bannaanka ah kugu dhacayo. Waa cilad, waa xanuun. Jirka dhan waxaa muddaa inay laba qofood, saddex qofood qaarka dambe kaaga dhegantay, hoos kuu riixayso. Marka waa dhibaato. Baabasiirka dhowr maraan kasoo hadlay. Qofka dhiigaa ka imaan karo, meesha way dilaaci kartaa, kama fariisan karo, kama shaqayn karo. Wax badan ayuu baabasiirku dadka u dhibaa. Dadka qaar waaba laga qalaa, markaasuu kusoo noqda, markaas haddana laga qalaa. Intaas maxaan ka lug jiidnay ama ka lug cuslaynay? Inaan caloosha bixino. Marka insha Allah caloosha ha la bixiyo. Madax xanuun zaa'idaa jiro, goonjab iyo waxbaa u naqaanaa, migraine iyo waxbaa la dhahaa. Ishaa kula xanuunaysa, dhegtaa kula xanuunaysa, ilkaha iyo ciridkaa kula xanuunaa, gow gow gow, hadalkaa ku dhibaa, iftiinkaa ku dhibaa, telefoonkaa ku dhibaa, rafaad. Marka waxyaabahaasoo dhan waa wax ka qabo jirkaaga gudihiisa ciladaa ka socoto. Intaad joogto adduunkanood nooshahay wax ka qabo. Marka maanta maalinaan kaga fiicannahay male inaan runta isku sheegno, inaan wax dabiiciya raadino, inaan Ilaahay barino, inaan jirkeennana u fiirsano. Warkaas waa lasoo koobay. Mahmaah yaraa ka timid, waxaa la yidhi indhahaadaa kuu macaline. Hadda qofka inta dhakhtar u tegay cilad lagu sheegayne, kaba sii fiican, kaba sii fiicanoo halka lagaa haystaad fahante. Hadday beerka tahay, hadday wadnaha tahay, hadday keliyaha tahay, hadday caloosha tahay, hadday cilad kale tahay, hadduu magac xanuunoo la yaqaano yahay, hadda wixiiba xalaa loo raadi karaa, sax? Marka horena aan Ilaahay ka magan galno, marka dambena aan iska difaacno, aan iska dabiibno, aan iska nafaqeyno, caafimaad Allahna siiyo. Maadaamaa saaxiibii tahay, channelka aad fadhidid, waanadan yaroo gaaban dhageyso fadlan, isxisaabi, maxaa kaa qaldan? Hadday wax walba kuu hagaagsan yihiin, insha Allah saaxiibtinimo wanaagsan, talooyinka iska dhageyso. Waxaa layidhi ninkii dila walaalka adna waa kuu dan leeyahay. Hadda xanuun haddii qof la liito, adna meel dheer ma jirtad haddaad wixii oo kale cunaysid. Alxamdulilah, Ilaahay hadduu kaa badbaadiyey adoo cunto Soomaaliya jagta ka gelinayo, adoo qof Soomaaliyeeda, adoo isku rooroonayn, haddana aad caafimaad qabto, alxamdulilah saaxiib, alxamdulilah. Bal hadda iyo dan bilow, ha sugin intaad xanuunsato markaasna aad xal raadinaysid. Boqolaalo kumanaanaa naga xanuunsan ee xal raadinayo. Marka dadka aanan xanuunsanayn ee caafimaadkooda u dheelitiran yahay oo maaragtay haddana isi sii dayacayo, yac isdhaha. Hadda bilow qudaar oo bilow fruit oo bilow fitamiin oo insha Allah bilow socod oo dabaal haddaad heli kartid. Bal hadda isku roon noqo ama isku roon noqo, isku roone iyo isku roon meena waxay la dhihi jiray, bal isku rooroono waxay noqotaba. Marka kheyr Allah idin siiyo, wax walboo tabanaysid oo dhibana Allah kaa dulqaado. Meelo badanaan saaxiib ku nahay. Waxaa la yidhi cidla ceebtaada ma sheegto, adiga unbaa arrinkaaga og. Haddaad odagaaga dhuudhuuji lahayd iyo haddaad adiis dhuudhuujinaysid iyo haddaad taxadir guud wadidba, kheyr Allah idin siiyo. Waxaad yeeshaa hawalwelin un. Ilaahay waa kurbafeyde, Ilaahay iftiinkaa kuu saaro dantaad leedahay oo dabiiciya inaad gaarto. Yaahe marka nafta been ha u sheegin, degdeg iyo qalliin iyo daldaloolis iyo adduunya waxa ka daba ordin. Si dabiiciya ayaa arrinkaada ku gaari kartaa insha Allah. Allaha kula garab galo. Qur-aanka Ilaahayna waa dawo, isku dabiiba, Ilaahay idiin maaragta kaalmeeyo. Fadlan isku kalsoonow, cillad kasta in caafimaadkeeda la heli karo ogow. Cilladaha qaarkood maba ahaba xanuun caadiya, waa caafimaadka dhimirka.
Waa howlaha loo yaqaano stresska iyo wixii lamida yaahe. Marka kheyr Allaha ku siiyo. Dhinac walba wax ka tabanayno oo kurbe iyo walbahaar ay naga hayso, saaxiib, waxaa samaysaa si tartiiba xalkeeda u raadi yaahe. Ceeb maaha wax walba oo tabanaysid, insha Allah kheyrkeeda Allah ku siiyo oo baahideeda qofka bogsooda noqo. Meesha ragaa fadhiyo, waayeelaa fadhiyo, dhalinyaraa fadhido. Adi kulley waxaan u malaynayaa dad rooroona 18 sano iyo qofkii ka weyn inay meeshaan fadhiyaan. Marka insha Allah qof walbo meeshaan fadhiyo oo ii saaxiiba waa ku soo dhaweynaa, soo dhawow. Haddaa nagu cusub tahayna nala fariisa channelka insha Allah. Haddaad hore u fadhiisana isku soo noqod wanaagsan. Marka waxaan kuu sheegaa, maadaama aad dabiibka saaxiib la tahay oo dadaalna aad wado, saaxiib, hadda cid la eeda ma jirto. Ilaahay ka sakow, wixii kuu qabsoomayo ood qabsan kartid oo dabiici qabso yaahe. Marka insha Allah jirkaaga ogow, caafimaadkaada ogow. Haddaad dhakhtar u tagto oo haddee waxaadan ku farxin laguu sheegane, waxba maaha. Hadda adiguba had qof isku rooroon oo isdhuudhuuji jiray oo iswadwaday oo si qaasa dantiisa yaa maasha Allah uga warqabay, macquul inaadan ahayn. Anaa kuu sheegaya, Soomaali iskuma roono. Guriga waa sharaxi karnaa, baabuur qurxan waa raadi karnaa, wax uun kale waa soo dhici karnaa, laakiin nafteena waa dayacnay. Dad badanoo waxaaba naga buuxo xataa baahi isku dili oon badarkaba cunin, yaa gaajo ku seexdo, gaajo kusoo tooso, gaajo ku socdo, hadda iskaba raba aqligooda meel cidla inay ka noolaadaan. Saaxiib, ma dhacayso sheekada, waa kaa daba imaan kartaa. Dad badanaasay u socdeen istaagga ka dhacay qabqamlaf. Haddee dadkaaguna ma dhahayaan hala baaro oo tabsigiisii hala keeno gabadhan ama gabadh wiilkan, haa oxygenkaa ka yaraaday oo sokortaa madaxa ku dhufatay oo waxaan ku leeyahay nafaqa la'aan la dhintay, dhiig la'aanay la dhimatay ama la dhintay la dhihi maa. Mootal qafla leh qoorta laguu gelinaya, qabrigaagaa lagugu jiidaa. Weliga Allaha adigana ma ogid halkuu dhibka kaa gaara. Waa la dhimanaa, la noolaamaa, sabab loo baxaba, laakiin nafaqa darra istaagga ka dhax ee afka dhulka dar ee hore u dhimo ee khatarteeday leedahay. Nafaqa darrana xaggee ka bilaabatay? Cunto xumo, nafaqa la'aan, dawo la'aan. Marka saaxiib, waa ku salaamaa. Amuurtaada kheyr Allah ka dhigo, amuurteena kheyr Allah ka dhigo. Fadlan isku rooroonow, naftaada jeclow, Ilaahay bari. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiina dhammaanteen. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.